Kusoo dhowaada qodobkii aan ugu magac darnay Bara Dunida Muslimka. Maantiita waxaan kaga hadli doonaa Jamhuuriyadda Kazakhstan ama Jamhuuriyadda Kazakhstan. Kazakhstan waa dal muslim oo aada u baaxad weyn dhul ahaan, wuxuuna dhacaa waqooyiga qaaradda Aasiya ama meesha lagu magacaabo Aasiya Alwusda ama Aasiyada Dhexe. Kazakhstan waxaa xuduud dhinaca waqooyiga kale leh waddanka Ruushka iyo badda lagu magacaabo Baxrul Qaswiin ama badda Qaswiin. Dhinaca galbeedna waxaa ka xiga Turkmenistan oo ayadana ah jamhuuriyad islaami ah. Dhinaca bariga waxaa ka xiga waddanka Shiinaha, halka koonfurna ay xuduud kala leeyihiin labada jamhuuriyadeed ee lagu kala magacaabo Kirgistan iyo Uzbekistan. Dadka reer Kazakhstan waa dad u badan xoolo dhaqato iyo beeraley. Qarnigii 11aad ayay diinta islaamka qaateen dadka reer Kazakhstan. 100 sano kadib ama muddo hal qarni eh waxay la kulmeen duulaan aada u culus, waxaana kusoo qaaday boqorkii Mongolia, ninkii lagu magacaabi jiray Jankiis Khan, ee markii dambena qabsaday inta badan dhulalka muslimiinta. Laakiin markii dambe waxaa lagu jebiyey dagaalkii lagu magacaabi jiray Caynu Jaaluud ee Falastiin ka dhacay. Haddaan si kooban u dulmarno waddanka Kazakhstan, caasimadda Kazakhstan waxaa lagu magacaabaa Astana. Luuqadda rasmiga ee looga hadlana waa luuqadda Ruushka iyo luuqadda kale lagu magacaabo Kazakh. Madaxweynaha xilligan talada haya ee Kazakhstan waxaa lagu magacaabaa Nuur Suldaan Nazarbayev. Tirada dadka reer Kazakhstan waxaa lagu sheegaa ilaa iyo 16 milyan. Lacagta laga isticmaala waddanka Kazakhstan waxaa lagu magacaabaa Tin Kazakh. Calaamadda internetka waa .kz. Furaha telefoonkana waa +7.